Forbes ayaa daaha ka qaaday 15-ka bilyaneer ee ugu da-da yar sanadkan 2021-ka, waxaana liiska ka yar da-da 40-ka sano ka mid noqday hal gabadh oo keli ah oo lagu magacaabo Lynsi Snyder, oo hantideeda lagu qiyaasay ilaa 4.2 bilyan oo dollar. Liiskan oo uu daabacay Forbes ayaynu barnaamijkeena Xulashada Dunida maanta kusoo qaadan doonaa qayb ka mid ah dhallinyaradaas iyo siday u kala horeeyaan marka laga eego da'yarida. Haddaba, Sam Bankman Fried oo 29 jir ah ayaa haysta hanti dhan 22.5 bilyan oo dollar oo uu ka helay madasha lacagaha qalaad ee crypto ama lacagaha online-ka laga sameeyo. Marka loo eego da-da yaraantiisa oo 29 sano jir ah, Sam Bankman waa maamulaha iyo aasaasaha shirkadda FTX oo ka shaqaysa crypto ayaa mutay ammaan kale oo ah inuu yahay qofka ugu taajirsan 2021-ka. Wuxuu kaloo Sam maamulaa hanti gaadhaysa ilaa 2.5 bilyan oo dollar ee shirkadda Alameda Research, oo ah shirkad ganacsi oo la asaasay sanadkii 2017-kii, kana ganacsata lacagaha dijitaalka ah ee crypto. Evan Spiegel oo 31 jir ah oo aasaasay appka Snapchat ayaa hantidiisa lagu qiyaasay ilaa 13.8 bilyan oo dollar. Evan Spiegel wuxuu 1991-kii ku dhashay magaalada Los Angeles ee gobolka California. Waalidiintiisa John Spiegel iyo Melissa Ann waxay labaduba ahaayeen garyaqaano nolosha guul ka gaadhay, taasoo nolosha qoyskiisa ka dhigtay mid aada hodan u ah oo gaadhsiisay in yaraantiisii la siiyo ilaa 250 toddobaadkiiba, ilaa uu ka gaadhay heer ah inuu 75,000 oo dollar ku kiraysto gawaadhida nooca raaxada markii uu yaraa, taasoo ka dhigtay inaan hadal laga keenin codsiyadiisa. Spiegel wuxuu ku biiray jaamacadda Stanford oo uu barto cilmiga nashqadaynta, waxaana kadib uu ku biiray Kappa Sigma Group, halkaasoo uu kula kulmay ku-xigeenkii shirkadiisa Bobby Murphy, oo uu xilligaasi ka codsaday inuu kala shaqeeyo goob bulshadu ay ku xiriirto oo sida Facebook oo kale ah. Inkasta oo bilowgii mashruucani aanu guulaysan, haddana waayo aragnimo ballaadhan ayuu ku kasbaday oo wuxuu helay fursado shaqo uu ka helay shirkado dhowr ah oo shirkadda TXT Web ay ku jirtay, shirkadaas oo markaa ku howlanayd mashruucii ujeedadiisu ahayd in fariimaha qoraalka ah lagu faafiyo barta internetka. Balse Spiegel ayaa codsiyadiisa oo dhan diiday, waxayna isaga iyo Murphy soo saareen mashruucii ugu horeeyey ee la odhan jiray Future Freshman, kaasoo ahaa app online ah oo ardayda jaamacadda ka caawiya fursadaha waxbarasho, iyadoo talooyin ka helaya dad takhasus u leh arrimaha waxbarasho ee ardaydu doonayso. Inkastoo bilowgii mashruucu uu wanaagsanaa, haddana ma aysan awoodin inay sii wadaan, mana uusan gaadhin hadafkii ay ka lahaayeen. Sidaas darteed way joojiyeen mashruucaasi. Isla wakhtigaasi labadoodu waxay la kulmeen Brown oo isna kula jiray kooxda Kappa Sigma, waxayna saddexdu iska kaashadeen mashruuca cusub ee fikradiisu ku qotantay nashqadaynta app ay ugu magacdareen Picaboo. Isagana ma uusan gaadhin heerkii iyo guushii la filayey, oo waxay kala kulmeen dhaleecayn badan, gaar ahaan marka loo eego tayada muuqaalada sawirada ee appka oo aada u liitay, taasoo ku kaliftay inay hakiyaan mashruucaasi. Laakiin bishii Sebteembar 2011-kii ayaa appka dib loo cusboonaysiiyey isagoo wata magaca Snapchat, waxayna kooxdani ay xoogga saartay adeegsiga iyo hagaajinta ee dhanka farsamo si uu u noqdo barnaamij tayeysan oo muuqaalo wanaagsan leh. Bishii Maarso 2012-kiina macaamiishu waxay gaadheen in ka badan 1 bilyan oo sawiro ah inay ku isticmaalaan barnaamijka iOS-ka oo keliya, kaasoo celcelis ahaan u dhigma ilaa 20 milyan oo sawir maalintii. Waxayna ahayd wakhtigaasi markii Brown uu ka tegay shirkadda oo kolkii waxyaabo badan oo cusub lagu kordhiyey Snapchatka, sida in lagu wada xidhiidhi karo muuqaalada, taasoo sii kordhisay appka oo gaadhay inuu adduunka oo dhan ku baaho. Shirkaddu wixii intaa ka dambeeyeyna si xawli ah ayay ku socotay, waxayna 2016-kii gaadhay celcelis ahaan 10 bilyan oo fiideo oo daawasho ah maalintii. Markii la gaadhay bishii Abriilka sanadkaas, Snapchatku wuxuu ahaa barnaamijkii ugu soo dejiska badnaa oo ay degsadaan ilaa 28 wadan oo kala duwan. Sanadkii 2013-kiina Spiegel wuxuu helay abaalmarinta ugu qaalisan ee la siiyo appka moobilka ee ugu fiican. Sanadkii 2015-kiina waxaa lagu abaalmariyey bilada Eddie Award oo ay bixiso muasasaadka Los Angeles for Economic Development, iyada oo loo aqoonsaday doorkiisa hogaamineed ee uu ka geystay hagaajinta dhaqaalaha Los Angeles iyo abuurista fursado shaqo oo ku haboon dadka magaalada degan, taasoo wakhtigan ka dhigaysa Spiegel ganacsade da'yar oo ku dayasho mudan. Sidoo kale, Bobby Murphy oo 33 jir ah, kana mid ah raggii aasaasay Snapchat, ayaa haysta hanti dhan 15.2 bilyan oo dollar. Balse Murphy markii uu bilaabay xirfadiisa Ma uusan haysan hanti maaliyadeed oo weyn oo ku kaalmaysa shaqadiisa, laakiin wuxuu taa beddelkeeda ku dhisay naftiisa, isaga oo u maraya dadaal dheer uu ku bixiyey sidii u guulaysan lahaa mashruuciisii uu kula jiray Spiegel. Hase ahaatee, Murphy iyo Spiegel oo mashruucooda lagu qiimeeyey ilaa 19 bilyan oo dollar waxay xiisadiisu kicisay dunida oo dhan, wuxuuna soo jiitay indhaha maalqabeeno badan oo ka mid ah aasaasaha Facebook Mark Zuckerberg oo isku dayay inuu iibsado barnaamijkan, laakiin codsigiisa waa la diiday. Waxaana maanta Murphy lagu tiriyaa maskaxdii ka dambeysay inuu guulaysto Snapchatku. Lucas Walton oo 35 jir ah waxaa awoowo uu ahaa aasaasihii shirkadda Walmart, wuxuuna leeyahay hanti dhan 17.2 bilyan oo dollar. Lucas sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada hamiga leh oo dadaal dheer ku bixiyey horumarinta mashaariicdiisa, isagoo ka fogaanaya buuqa warbaahinta iyo sawaxanka ay baraha bulshadu xambaarsan tahay. Waana run in hantidiisa oo gaadhaysa 18 bilyan oo dollar ay qayb weyn ku leedahay dhaxalkii uu awowgii ka helay, laakiin wuxuu dhaxalka ka hor Lucas waayo aragnimo u lahaa dunida ganacsiga, taasoo sii xaqiijisay horumarkiisa iyo kobiciisa dhaqaale. Ninka dhallinyarada ah ayaa ahaa qofkii ugu dhowaa ee dhanka dhaxalka milkiilihii hore ee shirkadda Walmart, Sam Walton, kaasoo inta badan hantidiisa ku deeqay si xal loogu helo dhibaatooyinka saameeya deegaanka. Lucas wuxuu ku koray magaalo yar oo la yidhaahdo National City oo u dhow San Diego ee carliga Maraykanka, halkaasoo ay ku nool yihiin dad aan ka badnayn 25,000 marka loo eego tirakoobkii laga qaaday 2000. Waxaa kale oo la yaab ahayd in wiilka maanta ku tartamaya kaalmaha ugu horeeya liiska dadka ugu taajirsan caalamka uu la daalaadhacayay xanuunka kansarka markii uu 3 jirka ahaa, laakiin markii dambe uu ka caafimaaday. Sidoo kale hooyadiis Kristi ayaa kaalin weyn ku lahayd oo soo karisay yaraantiisii, wuxuuna wax ku soo bartay Colorado. Fursadda uu xanuunka kaga soo kabtay markaas oo uu jaamacadda ka qalinjabinayay waxay u ahayd bilow cusub oo noloshiisa wax badan ka bedelay, maadaama ay xilligaas ku beegneed markii uu dhaxlay saddex meelood oo meel hantida aabihiis oo sanadkii 2015-kii ku dhintay shil diyaaradeed. Lucas ayaa sidoo kale dhaxlay 20% saamiga qoyska Walmart Group oo u dhiganta 50.2% hantida shirkadu haysato. Dhanka kalena, Baiju Bhatt oo 36 jir ah waa agaasimaha guud ee barnaamijka ganacsiga saamiyada ee shirkadda Robinhood ee ka shaqeysa suuqyada digitalka, wuxuuna Baiju haystaa hanti lagu qiyaasay ilaa 2.9 bilyan oo dollar. Shirkadda Robinhood waxaa 2013-kii wada aasaasay Baiju Bhatt iyo Vladimir Tonantzin oo labaduba ka qalin jabiyey jaamacadda Maraykanka ee Stanford University, waxayna shaqadeeyeen software si ay ugu ganacsadaan ugana iibiyaan suuqyada waaweyn ee Wall Street-ka ee ku yaala New York. Korarka baaxadda leh iyo guulaha shabakadooda ay ka soo hoysay marka loo eego xidhiirka maaliyadeed ee adduunka, Baiju Bhatt iyo Vladimir waxay arkeen in shirkadaha waaweyn ee Wall Street aysan ku bixin dhaqaale fiican iibinta saamiyada oo uu komishinkoodu aada u sarreeyo. Waxay kadib go'aansadeen inay u guuraan gobolka California si ay u aasaasaan madal ay ugu magacdareen Robinhood, oo loo hindisay in qof walba si fudud kaga ganacsan karo suuqa, si la mida dadka maalqabeenada ah ee ku jira suuqan dijitaalka ah. Waxayna soo jiiteen dhalinyaro aada u tiro badan, iyagoo adeegsanaya halkudhigga ah "ku ganacso komishin la'aan", taasoo sanadihii intaa ka dambeeyeyna ka dhigtay mid si dhaqso ah ugu faafta dunida, gaar ahaan markii ay si weyn uga qayb qaadatay lacagaha dijitaalka sida Bitcoinka iyo kuwa kale. Robinhood ayaa shaacisay inay 200 oo milyan heshay bishii Agosto ee sanadkii lasoo dhaafay, taasoo kor u qaaday qiimeynta shirkadda ee suuqa ilaa 11.2 bilyan oo dollar. Mark Zuckerberg oo 37 jir ah, islamarkaana ah maamulaha guud ee Facebooka, hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 134.5 bilyan. Ciladii farsame ee dhowaan ku timid Facebooka, hantidii Mark Zuckerberg ayaa hoos uga dhacday intii uu hore u haystay, taasoo horseeday inuu hoos uga dhaco kaalinta shanaad ee liiska Bloomberg ee dadka ugu taajirsan adduunka. Sida laga soo xigtayna wakaalada Maraykanka ee Bloomberg, Mark Zuckerberg wuxuu galay kaalinta shanaad liiska qiimeynta Forbes ee dadka ugu taajirsan adduunka, kadib markii uu lumiyey 6.6 bilyan oo dollar kadib markii ay istaageen adeegyadii baraha bulshada ee Facebook, Messenger, WhatsApp iyo Instagram. Hoos u dhaca saamiyada Facebook ee Isniintii lasoo dhaafay ayaa qiyaas ahaan gaadhaysa ilaa 5% oo sababtay in hantida Mark Zuckerberg ay hoos uga dhacdo 120.9 bilyan, taasoo keentay inuu ka hoos maro Bill Gates oo galay kaalinta shanaad ee liiska qiimeynta Bloomberg ee dadka ugu taajirsan adduunka.
Guud ahaan, Mark Zuckerberg wuxuu lumiyey ilaa 19 bilyan oo ka mid ah hantidiisa tan iyo 13-kii Sebtembar, xilligaas oo hantidiisa lagu qiyaasayay inay maraysay ilaa 140 milyan oo dollar, sida ay qiimeyntu sheegtay. Nathan Blecharczyk, aasaasaha barnaamijka Airbnb, waxaa lagu qiyaasaa in hantidiisu ay gaadhayso ilaa 10 bilyan oo dollar. Dhanka kalena, Scott Duncan oo 38 jir ah ayaa aabihii ka dhaxlay shirkadda Pipeline, wuxuuna haystaa lacag dhan 2.6.2 bilyan. Lindsay oo 39 jir ah ayaa noqotay haweeneyda keliya ee kasoo muuqatay liiska 15-ka dhalinyaro ee ugu taajirsan dunida, waxayna Lindsay dhalatay 1982-dii, islamarkaana hantideeda ka dhaxashay shirkadda cuntada ee lagu magacaabo In N Out Burger, waxayna hantideeda lagu qiyaasaa 4.2 bilyan oo dollar. Dhinaca kalena, waxay haweeneydani maalgelisay shirkadda loo soo gaabiyo magaceeda HHN oo ah NGO ka howlgala dalka Hindiya iyo weliba Afrika. Waa barnaamijkeena Xulashada Dunida ood kala socoteen Horufadhi Media.